Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xubin ka tirsan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, ayaa ka jawaab celiyey faaladii uu qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba jawaab celintan uu soo qoray hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daawadayaal warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa ka jawaabay faaladii Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jawaab celintan uu soo qoray islamarkaana uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa habdhigaalkeedu waxa uu sidatan: Shaqada sirdoonka laga rabo waxay ku xiran tahay aragtida xukun ee la doonayo. Haddii xukun kaligitalis laga hadlayo, awoodda, hantida, tamarta iyo wakhtiga waxaa la gelinayaa amniga kaligitaliska. Sirdoonku wuxuu ka shaqeynayaa basaasida, baacsiga iyo sumcad dilka mucaaradka, cabsi ku-haynta kuwa daacadda u ah rajiimka, shirqool iyo khaarijin, shaki kala gelinta bulshada, jahwareerinta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha si loo jeclaysiiyo rajiimka loogana raarido in la-aantii dalku dumayo. Haddiise xukunku dimuqraadi yahay, sirdoonku wuxuu qayb ka yahay ilaalinta iyo difaaca amniga qaranka oo ay ugu horeyso amniga muwaadinka, jiritaanka hay-adaha dowladda, dhaqaalaha dalka, amniga tamarta, cuntada, bey'ada, tiknoolajiyadda iyo wixii lamid ah. Xukuumadda ayaa dejisa fulisana qorshaha amniga qaranka. Baarlamaanka ayaa leh korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha amniga. Sirdoonkuna wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda ku shaqada leh ee madaxweyne ama ra-iisul wasaare midkoodna ma hoos tago. Qoraalka taliyihii hore ee nabad sugidda marna xukuumadda iyo baarlamaan laguma soo hadal qaadin, dowlad goboleed warkeeda daa. Wuxuu sheegay in qorshaha madaxweynaha lagu hagayay sirdoonka inuu isagu rafiiq ama wehel u ahaa, halbeega guushana welwelka farxadda madaxweynaha ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo imtixaan uu keligiis qaaday natiijo 100% siiyey shaqadiisa oo xitaa gaabis, guuldaro ama tabaryari ma sheegin. Qoraalku wuxuu marag fur u yahay xantii ahayd in talada dalka ay labadooda ku koobnayd. Waxaa marag madoonto ah in 5-tii sane ee lasoo dhaafay awooddii iyo dadaalkii ugu badnaa ee hay-adda NISA lagu bixiyey dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ku-duulka dowlad goboleedyada ka aragtida duwan rajiimka Farmaajo, taasoo fursad weyn siisay in argagixisada Al-Shabaab ay canshuur iyo baad maalin cad shacabka ka gurtaan. Waxay canshuur ka qaadaan meheradaha ganacsiga, dekedda, garoonka diyaaradaha, suuqa Bakaaraha, dhulka la kala iibsado, NGOs. Shacabkii waxay naf bideen in kuwii qarxinayay garsoor u doontaan. Qabiiladii ayay u sameeyeen waxay ugu yeereen naqiib, kaasoo qabiilka wakiil uga ah Al-Shabaab. Maadaama ay si dadban Muqdisho u xukumaan Al-Shabaab, waxay qaraxyadii kusoo koobeen kuwo fariin ku kooban oo ah: weli waa jirnaa, khatarna waa ku nahay ciddii damacda in ay canshuurta ama baadda bixin weyso. Maadaama uu taliyihii hore caddeeyey in qorshaha NISA lagu hagayay uu madaxweyne hore Farmaajo lahaa, waxaa cad in uu isagu lahaa amarkii iyo qorshihii: 1, Itoobiya loogu dhiibay Qalbi Dhagax; 2, weerarkii ay NISA ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir; 3, weeraradii lagu qaaday hoteelkii ay labada madaxweyne iyo guddoomiyihii hore baarlamaan deganaayeen; 4, weerarkii Mukhtaar Robow lagu soo afduubay; 5, shacabkii iyo madax kale oo iyagoo dibadbaxaya la weeraray; 6, awooddii ciidan ee guddoomiyihii baarlamaanka xilka looga tuuray, kii kalena lagu madiidiyey; 7.
Wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo xirigeliyey in Qatar loo qaadayo, kadibna dagaalka Tigreega lagu guray. 8, dilkii Ikraan Tahliil Faarax iyo is-hor istaaggii cadaalad uraadinteeda. 9, iskudaygii ra-iisul wasaare Rooble lagu afgembi rabay. 10, iskudaygii madaxweynaha Jubbaland lagu soo qafaalan rabay iyadoo kumaandoos dowlad goboleed la adeegsanayo. Kalsooni darida shacabka ay NISA ka qabaan waxay keentay in ay labada talis ee Al-Shabaab iyo NISA la kala garan waayo. Halayskii Kalamaan oo ka tarjumaya guuxa jirana uu ahaa shaki ma laha in ay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Maxaad ku falaysaa guddoomiye degmo oo hadaf muuqda Al-Shabaab u ah, adigoo heli kara in aad ku shaqeyso nabad sugid dharcad ah oo toos ugu xiran taliye cid walba ka sareeya, heestana awood iyo hanti aan la xisaabinaynin? Falsafadda waxaa ka mid ah solipsism, oo ah waxa adiga maskaxdaada ku jira ayaa xaqiiqo ah, cid kale wax kaama quseeyaan. Waxay la mid tahay in uu ruux ku doodo sanadkaas ayaa ah kii Soomaaliya ugu fiicnaa, maxaa yeelay asaga leh og sababta. Mar haddii wixii maskaxdaada ku jira oo keliya sax yihiin, waxaad ku dhacdaa in aad dadka kale caqligooda ku xadgudubto oo aad tidhaahdo dal aan 30 sano ka hor tababari jirnay, 30kii aan burbursanayn isagu dowladda ahaa, ayaa weli tababar noo soo doonanaya. Waxaad kaloo odhan kartaa Soomaaliya waxay leedahay sirdoonka ugu fiican Afrika oo ay wiil iyo hooyadiis u wada shaqeeyaan, laakiin caasimadda ugu ammaanka xun ayaa xarun u ah. Waxaad kaloo dhihi kartaa Soomaaliya waxay lahayd madaxweyne wadani ah, ciidanka Afrika ugu xooga badan iyo sirdoonka ugu khatarsan adduunka, haddana dalkii burburo way ka celin waayeen. Waxay la mid tahay adoo yidhi ardayga ugu fiican waxbarashada iskuulka ayaan ahay, laakiin imtixaankii waa ku dhacay sababtoo ah macallimiinta ayaa ineceb nooh, Soomaaliyana shirqool shisheeye ahaa dumiyey. Kolley qoraalka kama marna dacaayad olole ee Farmaajo iyo halle i xasuusto. Mar haddii adigoo dadka loogu hadalhaynta badan yahay ah, lehna saameyn weyn, mar qura burjigaagu jabo, aadna weyso cid warkaaga haysa, waxaa kugu dhacaysa cudur la yidhaahdo iswaayid. Waxaadna ku qasban tahay in aad isi soo muujiso oo aad howshii hore ku laabato. Qoraalkaas ayuu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, waxauna kaga falcelinaya qoraal ama faallo uu qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintaas oo aad ka daawanayseen janalka Xogta Media ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacayn ah intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgel.